Himiladii maamulka madax bannaan Somaliland ee ku jirtay magaalada Laascaanood ayaa hongo ku dambeysay. Halgan dheer oo ay ku jireen deegaamada tani saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa laga dhaxlay dhacdooyin lama filaan ah. Cabdulqaadir Firdhiye oo ay rajadiisii oodantay ayaa ugu dambayn kala doortay Puntland iyo Somaliland. Haddaba dhinacee ayay Laascaanood u janjeedhaa mar haddii ay weyday himiladeedii Garowe iyo Hargeysa? Hadalka Firdhiye se muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Dadaaladii nabadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay waday intii ay talada haysay ayaa waxaa berber socday kuwo diblomaasiyadeed, waxaana si aan la dareemayn loo beegsanayay albaabada u furan amase meelaha ay isku hallaynta iyo rajada ka qabaan dadka reer Laascaanood oo doonayay maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, balse laba degmo oo keliya ka kooban, kaasi oo ay waayeen dalkii ay maamuli lahaayeen iyo deegaankii gaar isu taagi lahaa ee hoos tegi lahaa dowladda Muqdisho ka arrimisa. Dareenkani oo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey layska dhexlaayay ayaa had iyo jeerba waxa uu ku dambeynayay guuldarro, maadaama oo himiladani ahayd mid human lagu rarayo, iyadoo oo aan loo miidaan dayin lana eegin Sool iyo Sanaag iyo Cayn cidda degta iyo sida ay uga goosan karaan iyagu saamigooda. Waxayse ugu adkayd saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey intii ay faraha isa saareen Somaliland iyo ciidamadii ishuwanaa ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood, ugu dambayntiina halkaasi la wareegay gacan ku haynteeda, iyadoo oo markaasina hadafkoodii ay sii ballaadhsadeen. Deegaamadan ayaa doonayay inay dhuldurugsi sameeyaan, duulaamo joogto ah ayayna ku qaadeen deegaanka ay oodwadaagta yihiin. Albaabkii u horreeyey ee soo xidhmaa waxa uu ahaa inay aqoonsi ka helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka arrimiyo. Waraaq samirsiina ayay soo saareen oo Somalilandna lagala tashaday, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed markii dambe sheegeen, taasi oo aan ahayn aqoonsi caalamiya balse go'aankooda lagu ixtiraamayay. Caqabadaha ugu waaweyn ee ishortaagayna may ahayn kuwo Somaliland loogu danaynayay, waxa ay ahaayeen laba degmo oo keliya oo ay haystaan. Dhulka ay degan yihiin Ilaahay ku beerayna intaas ayuu ka kooban yahay. Muqdisho ayaan maamul u aqoonsan karin laba degmo oo keliya, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan maamul goboleed. Haddii ay albaabkaasi isku furtona, Soomaaliya oo dhan ayaa noqonaysa 100 maamul goboleed. Tani waxa ay ahayd rajadii ugu horreysay ee hongo ay kala kulmaan, waxaase ku xigtay dhulballaarsigii iyo weeraradii joogtada ahaa oo loo sameeyey ciidamo madani ah deegaamada ka soo jeeda had iyo jeerna halkaasi degan. Weeraradaasina waxa ay noqdeen kuwo ay guuldarro kala kulmeen. Ceergaabo, Buqdharkayn, Qorilugud iyo deegaamo kale ayay weerar kala bixiyeen. Hase yeeshee khasaare iyo dhimasho mooye lagama faa'iidin oo dhinacyadu guulo waaweyn kama gaadhin. Siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ahayd mid codka nabaddu sarreeyo ayay dheg jala qusin waayeen intii hore garaadada iyo hogaamiyayaasha jabhadda magaalada Laascaanood. Ugu dambayntiise albaabadii oo soo xidhmay awgood ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan inay dhinaca Somaliland u soo janjeersadeen. Waxaana caddaynaya hadalka Firdhiye uu maanta sheegay, kaasi oo markii dambe olole baraha bulshada lagaga saarayo la sameeyey. Waxaana uu yidhi: Puntland iyo Somaliland, Somaliland ayaa noo wanaagsan. Heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana soo gebagabeeyey albaabkii colaadeed ee ka furnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalka Firdhiye ayaa waxa uu Somaliland uga dhigan yahay in uu guuldaraystay halgankii labada degmo salka ku hayay saddexda gobol lagu doonayay, kaasi oo noqday mid hana qaadi waayey, balse hanti iyo nafo badan lagu waayey. Inkasta oo beelaha Dhulbahante weli nabad aanay u badheedhin ay Somaliland la qaataan, waxaase socda olole xooggan oo ka awood badanaya madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta damaca leh, maadaama oo halgankii ay majaraha u hayeen hongo lagala kulmay. Dhallinyarada ayaa haatan dheg jala qusin waayey oo u soo raadsaday magaalada Hargeysa shaqooyinkii ay horey uga hayn jireen, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay ku soo dhoweysay gacmo furan.